Intaa kadib, farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu munaasabadan xarig jarka Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee maamulka SSC Khaatumo aan goobjoog ka nahay. Waa hawl muddo laga soo shaqaynayey oo ay sharafteeda iyo ammaanteeda leeyihiin mas-uuliyiinta ka soo shaqeeyey, oo ay qayb ka tahay shirkadda dhismaha ee Fanoon oo injineeradeeda iyo mas-uuliyiinteeda ay nala joogaan. Waxaan uga mahad celinaynaa munaasabadan qiimaha badan ee sida sharafta badan loo soo agaasimay. Waxaan qiraynaa in muddo sanad ah oo maalmo ka dhiman tahay maanta maamulkeenu uu isxilqaan xarumo badan uu xadhigga kaga jaray, ay ka mid tahay Wasaaradda Waxbarashada oo imtixaankeediina hadda uu noo soo dhammaaday si guula, maantana aynu goobjoog ka nahay Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Waxaa kaloo jira xarumo badan oo iyagana xadhigga laga jaray oo isxilqaan iyo wadatashi lagu dhisay. Intaa kadib, waxaan idin xasuusinayaa in isxilqaankan maanta bangiga lagu dhisay uusan qurbaha ka iman ee uu ka yimid cashuurta deegaankeena laga qaado oo Wasaaradda Maaliyaddu ay cashuurtay. Waxaa jirta qiso yar oo dhex martay wasiirka maaliyadda iyo nin ganacsadaha oo deegaanka kastamka. Cashuurtii ku waajibtay ee baarlamaanku ansixiyey ayaa la damcayn laga qaado. Kadib ninkii mas-uulka ganacsadaha wuxuu yihi, "War anigu Rashiid Xambuusow laba noo ilmaadeeraynu nahay, cashuurtan bixin maayo, wax kale ii sheeg." Wasiirkeennu wuxuu ku jawaabay, "War anigu tol baynu nahay, haddaan qaadhaan kaa rabo waa kugu soo qoranayaa. Dowladda waajibka xuquuqda ugu lahayd ee baarlamaanku ansixiyey sharciga iska bixi." Taasayna ku suura gashay runtii. Weli cashuurtii aynu qaadaynaa maaha mid ku filan intii waajibka. Waxaa sharaf loo ah maamulka SSC Khaatumo iyo Fiqo Fuliye ilaa Buuhooda maanta in Wasaaradda Maaliyaddu ay cashuurayso, sharaf bay noo tahay. Waxaanu ballan qaadaynaa in dhammaan shuruucda maaliyadda ee dhaqaalaha dalka kor u kicinaya inaan u fududayno haddaanu baarlamaanka nahay, oo aanan daahin oo aan dedejinno, si ciidamadeenna iyo shaqaale weynaheenna ay u helaan xuquuqda ay xaqa ugu leeyihiin dowladda ee dastuuriga ay u helaan. Iyo sacabadaada looga dhargaa. Farxad bay noo tahay toddobaadka xorriyadda inay kusoo beegantay munaasabadan qiimaha badan. Waxaan idin xasuusinayaa in hadda gacanta lagu hayo xaruntii baarlamaanka oo ay shirkadda Fanoon ay gacanta ku hayso, insha Allahu tacaala. Iyadana waxaan rajeynaynaa in sida ugu quruxda badan munaasabadaas ay noogu dhacdo. Guud ahaan shacweynaha SSC Khaatumo, hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, golaha ciidanka, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa mar kale munaasabadaha toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Julaay oo aynu dhexda kaga jirno. Waxaa inoo ballanaa isku tashi, waxqabad iyo inaynu dhammaan xarumaheena dowladda aynu ku dhisno isxilqaan. Qurbajoogta SSC iyo xoolo dhaqatada oo ay ugu dambeeyeen tiro dhowr boqol oo neefa in deegaanka Kalabaydh ay ku wareejiyeen ciidanka difaaca Daraawiishta. Runtii waxaan rabnaa mas-uul kasta inuu u mahadceliyo dadka xoolo dhaqatada ee reer guuraaga ah oo qaadhaanka ugu badan iyo ciidanka ugu badan halganka ku bixiyey. Sida qurbajoogteenna aynu mar walba ugu mahadcelino, waa inaynu xoolo dhaqatadeenna oo dhaqaalaheenu lafdhabar yahay aynu uga mahadcelinaa. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna waa fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Wasiir Xambuuse iyo Wasaaradda Maaliyadda, agaasinka iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexena. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sida uu sheegay xeeraaryuhu, waa haddii axanku raaco, waa haddii shaqadu wanaagsanaato. Xarumo iyo dhismayaal waxaa ka muhiimsan system iyo administration. SSC Khaatumo waxaan rabnaa inay noqoto tusaalaha ugu wanaagsan ee hufnaanta maaliyadeed, tusaalaha ugu wanaagsan ee amniga, tusaalaha ugu wanaagsan ee cadaaladda, tusaalaha ugu wanaagsan ee wax soo saarka, tusaalaha ugu wanaagsan ee isxilqaanka. Ugu dambayn, annaga oo bisha bisheedii nala dhaariyey sanad ka hor, sharaf bay noo tahay inaanu dalkii difaacnay, xuduudihii sugnay, horumarkii iyo maaliyaddii iyo isxilqaankii iyo mashaariicdiina aanu tallaabo tallaabo iyo mid mid aanu xadhigga uga jarayno. Asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa taas inay noo goyn doonto, insha Allahu tacaala, sanadkaasi markuu noo dhammaado waa kaftane in nalagu qiimeyn doono haddaan nahay dowladda guud ahaan, xukuumadda iyo baarlamaanka, in lagu qiimeyn doono, siyaasad ahaan ay wax noo goyn doonto. Aad iyo aad.